Walaal ma hayo diiwaangelinta. Kuwaas maxay leeyihiin?
Gacmaha, gacmaha, gacmaha. Lacagta waa la cunay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Maxamuud Xareed. Maxay ahayd toy, waxaanu ka mid nahay ardaydii loo qaatay diiwaangelinta ee ku soo baxday imtixaanka. Maanta halkan waxaanu isugu nimi oo goobihii dhammaan ay u xidhan yihiin diiwaangelintu ka socotay in gobolka Togdheer in aan dhammaan arday shaqaalahaas shaqaynayay muddada labada bilooda aanay soo gaadhin wax mushahara ama maxay ahayd toy wixii ay xaqa u lahaayeen ee ay saxeexeen kontaraaga ku galeen haba yaraatee. Maamulka gobolkana markii ay guddi ay samaysteen shaqaalaha diiwaangelintu ay u tageen, ay noo soo sheegeen guddigii inaan wax lacaga loo hayn oo wax lacaga oo aan idin haynaa ma jirtee, meeshaad doontaan u doonta ay nagu yidhaahdeen. Taasina ay nagu kaliftay inaannu u sheegno saxaafadda iyo maamulka, maxay ahayd toy, dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhexe inay wixii xaq ay u leeyihiin shaqaaluhu xilligii loogu talagalay loo keeno, oo iminka timekeedii ay dhaaftay, laba jeer dhaaftay, saddex jeer dhaaftay, goobihiina ay xidhan yihiin, sidaana ku xidhnaan doonaan intay helayaan wixii ay xaq u lahaayeen yoomkoodii. Nin walba loo haysto dukaankuu ka qaadanayay sharaabkii iyo biyaha, qalimaantii, waraaqihii, wax alla wixii ay qaadanayeen jeebkooda kasii isticmaalayeen, maca transportationkii aana xilligaa midh ka hayn. May dhammaan ee shaqadeedii way socotaa, laakiin dee wixii lagu wadayay baan laba haynba. Sidaa daraaddeed waanu joojinay annagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Cabdillahi Axmed. Waxaan ahay dadkii kaadharka saaka usoo kalahay ee sidii muddada kooban ee ka harsan doono kaadharka, maadaama aan saaka usoo kalahan kaadharkaa sii doono intaa muddada ka harsantay aad soo qaadid kaadhkii. Intii horena howlayo waqtigii saamixi waayey. Waxaan kula kulmay goobihii oo xidhan oo inamadii ka shaqaynaya ay mudaharaadsan yihiin, aanay xanaaqsan yihiin oo leeyihiin lacagtii naloogu ballan qaaday iyo gunadii aanu qaadanaynay yarayd aanu dee aan meeshaas kaga dabaraynay waan nalaga joojiyey, mana hayno. Maadaama aan taana ay nagu dhacday markii horena waxaa noo raacday hanjabaad iyo musuq maasuq iyo xasdamarin mar labaad halkaasoo nalagaga soo. Anigu kaarhkaygii baan waa xukuumadda ayada aawadeed bay isu taagtay hawshan iyadaan dee waxa in ay shaqadii ay sideedii u socoto u dhammaystiranto, inamadiina loo soo daayay lacagtoodiina loo soo daayay xuquuquntoodii. Waa run. Shaqada ayadaa bilowday xukuumaddu markii hore, iyadaana inamadan shaqaalaysay, iminkana waa inay soo daysay shaqadoodii iyo lacagtoodii u soo daysaa. Aniguna kaarkayga iyo dadkayla mida muwaadiniintana ay heshaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Yuusuf Maxamed. Waxaan ahay shaqaalaha ka tirsan diiwaangelinta ee gobolka Togdheer. Waxaanu halkan u nimi annagoo isku dhan oo goobihii oo dhan ah. Waxa aanu wixii aanu ku shaqaynaynay labadii bilood ee aanu dowladda xaqa ku lahayn aan kutara kaga qaadanay, markii aanu weynay cid noo timaadana aanu weynay, ayaanu shaqadii halkaa ku joojinnay. Dowladda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan waxaanu ka codsanaynaa wixii ay qusayso in arrintaa si weyn loo eego oo waxaan xaq u lahayn nala siiyo. Taas shaqadiina sidaasay isku taagantahay ilaa aanu helayno wixii aan xaqa u lahayn. Dowladda, xukuumaddan gobolka Togdheer wixii aan ula tagnayna waa nagu gacan saydheen, hanjabaadna waa nalagu daray. Marka waxaanu leenahay annagu dee xaqayagun baanu raadinaynaa, shaqadiina sidii aan u wadnay si wacan baan u wadnay, iminkana waxay xaqayagun baanu raadinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Af Ingiriis baan ku hadlaynaa. Assalaamu calaykum. Anakoo ah wiilashii au gabdhihii imtixaamada ku baasay Togdheer, waxaa dhahaynaa that there is a lot of musuqmaasuq in Togdheer region. Lacagkeena lama helin. There is a devilage of contract. Mushaarkii lalama siinin 2 bilood. Therefore, we requested the government of Somaliland to release our money, 2 months salary. We don't have transportation to the sites. We don't have the books. We don't have the pens.
Everything is on our pocket. We don't have even the phones. We just pay our vouchers and we need our money to be released as soon as possible. Unless our money to be released, without our money released, we do not work no more in Togdheer. Kama shaqeynayno mar dambe. Bye bye.